Halkan ka cadday inaad ka harta gabadhaas.
Raali noqo horta.
Yaa.
Raali noqo, taa ka raali noqo. Mar hore caddeeyey waxa nagama dhexeeya. Haddii wax naga dhexeyn lahayn maanta nala arki lahaa.
Okay.
Oo walaalnimo ahayn.
Qaaditaankan oo iga raali garay sooma laydhahaya xiriiraa la leedahay. Waxaa aniga lii sameynin mise waxa anigaba aan mataqaanaaye dadka dhexdooda aanan kugu dhihi lahayn saan samey oo isdhahayay mataqaanaaye sug weli jacaylka inta faca weli nin gaarine baad qof kaleeto u samaysan. Aad baa markaa qalbiga iiga jebisay, waa i qayaantay.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Hadda ina iigu soo celisid waa raali ahow. Hal mar su'aashaasa
Raali waa karta.
Su'aasha weydii.
Ma jirtaa mar aad istiri bisla waad khaayintay, isla adigu way og tahay inaad khaayintay?
Maya, anima ku qiyaamin. Qalbiga weliga makaa qiyaamin.
Yaa.
Kacba isku bilaabeynaa.
Waa su'aal caadi aan ku weydiiyey. Wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalaa qaba, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab aad anaa ku weydiiyey.
Kaaga jawaab ballan waa.
Dem anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harmar iga hormar.
Horta aniga xaggayga dad badan kama imanba.
Mhm,
Hal qof uu ahaa.
mhm.
Sax?
Ah,
Halka qofna haddaa isjecel lahaa maanta la isu kaya arki lahaa.
ah.
Walaalnimada marka laga yimaado dad asxaab oo iska wada kaftanaya baan ahay.
Mm.
Adiguna?
Aniga horta maadaama gabadh dhalinyaro iska ahay, way jiraan dulduleelyo badan oo dad badan oo iska eegana iska mataqaanaaye iska soo xaraaraadaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wax walba adaa ka muhiimsan. Ciyaar ciyaarba iska dheh.
Maxaad ka wadaa wax walba adaa ka mid?
Yani aniga xiriir kale hadda maku jiro, midaa kaaga ahayn maku jiro.
Inta labadeenu wada sheekaysan oo aan isnaqaanay xiriir miyaad gashay? Runka hadal.
Ma gelin, laakiinse waa uu carab laalaadiyey. Runta kuu sheegaya.
Oo carab yani waxaa isku dayda inaad samaysid mise arrimo yani inaad aniga maseersiisa camal isku daysa, mise waa kolbaad go'aansatay inaad isku daydo oo xiriir kale inaad samaysato aad yar go'aansatay habeenada ka mid oo inagu isku xanaaqno?
Waa go'aansaday.
Mar baad go'aansatay.
Mhm.
Okay, dad badanaa nolosheena soo galay, qofka aad la go'aansatay ma sheegi kartaa? Ee istiri
May.
misle ku ilow qofka xiriir la sameeyo.
Ma sheegi karo. Way gashay ilaa caloosheeda ku qufmay.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Mm.
Ka raalli qofkaas miyaad la wadaagtay mise adiga unbaa niyadda ka damcay mise waad u sheegtayba caadi caadi oo noloshiisa inaad ku biirayso waad u sheegatay?
Anigu u sheegin qofkaas, asaa ka arkay, ma ogtahay? Kooda horta asaa ka arkay.
Ha.
Gaagaadka asaa ka arkay. Kadib aniga hore hore madax madaxa u galay.
Intee in laga wada socoteen?
Ina hadda ku jawaabtaas ma rabin.
Okay, hadda xagee ku dhammaatay, ma xaggaaga mise xaggiisa?
Xaggee way ka soo xirmatay.
Xaggaaga way ka soo xidhmatay.
Mhm.
Xaggiisana?
Way ka soo xirmatay.
Ma og yahay laakiin inaa xaggiisa ka xirtay?
Wuu og. Buuqan kale ku jiraa handhaa orod maseerka waa dhammaaday, ninka waa heshiiyey.
Wadahadalkiini ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Ninka waa heshiiyey, maseerka waa dhammaaday. Ninka hadda anigu igu ogyahay ku dhaha maseerka waa dhammaaday.
Okay.
Waa kala qabnaa. Baa soo gocanin.
Maya, maya, ani wax ma soo kacanayo, no, no. Ani
Adiga waxyaabo badan, anna waxyaabo badan, no problem, it's okay.
No, ani waxyaalo badan ma ahayn runta markaan ka hadlo waa ku dulqaatay, laakiin moogta qofka ugu dulqaadka, qofkan dulqaadka ugu badan u muujiyana adiga tahay. Weligay ani qof saas uma dulqaadan, kumana dulqaateen, laakiin mar walba waxa ogaa ani kartideeda iyo waxa weeye dee dadnimadeeda. Waxaan ogaa inaan qof aa kasha ku haya inaan meel laiga aadi karin, si kastaba ha noqoto.
Anigaba sidoo kaleeto nin xeradeeda ku jiro inuu meel kale aadin waa isku ogaa, laakiinse waa soo mataqaanaaye adnoo meelaha soo qasqastay, anna meelahan soo qasay, kadib labadeenoo soo daalno runta iskugu imaana, ma fahamti? Meeshaada joog, wax kaaga fiican male, anna meesheeda joogaa, hada wasalaam.
Waxaa ka wadaa meeshaada joog iyo meeshaada joog, maa tiraahi aynu meel isku joogno, aynu meelaan wada joogno.
Maya, calashaan din yacni annaga isoo haysana camal waaye, no meelo kale ha isku aadin, anna meelo kale ma aadayo. Ma ogtahay aan madax yariisaa qaba, haddaa meel kale aad, anna waa aado. Intaa ka baxa, intaa ka baxaa. 4 beri hadday soo maqnaatay, 4 beriya soo maqnaana anna.
Horta weligay aniga intaa adiga ani intaan yar kala dheeraan hal layf ha noqotee kama jafin.
Anigu maqaafin.
Adiga laakiin kumaankum layf intaa iga daba wareegtaa aa iga dhaansatee, iga jaftee, waxaan ku iri waxaa rabta samayso, ma fahantay? Laakiin waxaan ku ilaawaya waxa ogaa inaan laba qof oo kale tegaya meel ayna ahayn. Waxaa ogaa sida oo aan qalbiyada isugu hananay oo maanta inaan meel u kala aadayn. Marka waxaan aaminsanaa mahmaada ahayd geel caruuri qaaday, geel caruuri qaaday ma dheero. Inkasta oo arrimo maseer kula soo hoos gala, siyaado buuqa ka faa'iideyso adigoo xanaaqsan leefka xaan kale ka soo furta, qaar inay ku aamusiyaan isku dayaan arkayay, qaar waxaa arkayay xitaa safar safarro beena iyo wax dilaayay ayaga laftoodu meel alla meel ay kala galeen, laakiin ma ogi. Saacado kooban ay wada socdeen, waana ogaa waxan in saacado kooban soconayaan. Dee nolosha dhabtiina in annaga labadeena un tahay waa ogahay mar walba. Marka mar walba wax lagaga dambeeya horta waxaaga maaha. Dad badana ani waxay isoo qorayaan inaan farta khiyaamay oo kale. Ma isleedahay marog bisla ku khiyaamay runta adoo ka hadla?
Mhm.
Goormay ahayd?
Markaa naagta qaaday. Laaban.
Halkaa mar miyaa dareentay inaan ku khiyaamay?
Haa. Kaas aniga shaqadeeda maaha.
Okay.
Een, Shukaansi iyo dad la shukaansanaya iyo shaqadeeda maaha.
Su'aal kale.
Laakiin indhaha caalamka waxay qabanayaan qof aniga.
Ma dhihin bisla waa khayantay, waa khayantay, waa khayantay.
Mm-mm.
Ma jirtaa marar badan oo waxaan anu raalli kahayn aad samaysay adigu?
Wax walba laakiin waxaa ogaataa bis waadaa sabab u ahaa. Marka adiga wax samaysid aniga dhibaayo, ana dhabala samey jira. Marka adiga wax samaysid anna samey jira. Laakiinse hadda dad waaweynaa nahay. Een, Wax walba calafkaa ka weyn. Wixii maanta ka dambeeyana respect iyo xushmad iyo pride iyo wixiina kusoo aruuray, maasha Allah. Adna waa safraysaa, ducadeeda Ilaahay aqbalay. Bas xiriir public ah qofkiina mataqaanaa ku wanaajinayo, laakiinse dadka commentiga iyo dadka ku daawanayaan dhanna ay fikradooda dhiiba waa lagu dhex waalanaya. Ilmada waxay ilaah ku jiri jira waxaan dhahay inay luuq kusoo aruuraan bo ayaga dhanbo, weliba adiga dhinaca luuq uga soo aruuraan. Ana iskaga jira social media, laakiin adi social media ina kuf lagaa waayo. Haddana meel qablaan u socotaa ku dhahay ya tartiib. Aniga iska soo galaya habeenkii lifekeyga, sheekooyinkay kale iska wadoodanaa kuma noo shukaansi, noo qaylo, noo buuq.
Arrimaha kale oo dhiirigelintiiba dhiirigelinta waman dhiirigelin baa soo
Dhiirigelin dhamaatay. No, hadda nimankaaga jaf rabaa, nimankaaga